Ciyaartan ayaa ah ciyaar ay carruurtu gacantooda ku sameeyaan, wayna ka duwan tahay ciyaaraha kale ay ciyaaraan, waxayna leedahay sharciyo u gooni ah. Ciyaartan ayaa ah ciyaarta buglaha. Maxaa laga sameeyaa? Maxay ka kooban tahay? Aan soo wada aragno.
Ciyaarta buglaha ayaa ka mid ah ciyaar caruureedka la ciyaaro xilliga caruurnimada, iyagoo carruurtu madadaalo ay ka dhigtaan, waana ciyaar xamaasadeeda wadato marka loo fiiriyo qaabka loo ciyaarayo iyo sida banooniga buglaha la isugu dhufanayo. Ciyaartan ayaa marka hore ka bilaabataa iyadoo laga sameynayo sigsaan inta lasoo qaado, kadibna marooyin iyo suuf laga buuxiyo, sidaasna ay ku noqoto banooni yar ama bugle loo yaqaano. Ciyaartan ayaa carruurtu waxay u ciyaaraan si koox ah, iyagoona inta buglaha kor loo tuuro kadibna ay kala cararayaan, halka qofka ugu dhow buglaha uu qabsanayo, deetana qof ku tuurayo, sidaas loo wada dheelo, carruurtu ay waqtigoodana ku qaataan.